Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qiimaha iyo qaayaa agteeda kala how. Kusoo dhawaada masalkiinina magac baxay King's Avatar xalqadiisii 11aad. Waxaan rajeynayaa inaa aad iyo aad uga bogan doontaan xalqadani. Ugu dambeyntii Guwa asagii waa uu ka guuleystay ciddii uu la tartamayay kooxdii kasoo horjeeday, asagoo aabihiisa uu hortaagan yahay. Midaana waxa ay noqotay mid lagu guuleystay, dadkoo idinna waxa ay ku farxeen guusha uu ku horgaaray asaga aabihiisa. Waa ayna ku farxeen midaani, asagana aad ayuu ugu farxay aabihiisa hortiisana ku guuleystay. Qof walbo isku daygiisa asaga uu ahaa in uu ka guuleysto Yuguwa, asaga ayaa guuldaraystay. Hadeertan waxaa soo galay Yuguwa saaxiibkiisa, asagana suu iskaga soo bareejeeyo. Waxa uuna bilaabay in uu kasoo horjeesto cadowgiisa, asagoo damaciisa ama go'aankiisu yahay in uu guuleysto oo keliya tah. Ugu dambeyntii asaga saaxiibkiisa waxa uu bilaabay ciyaartii aadka u adkeyd, asagoo isku daygiisa ahaa inuu guuleysto. Dagaalkiina hadeertan waa uu bilowday, waxa uuna doonayaa in uu ka badiyay saaxiibkan weerarka iyo xifaaltanka. Weerarkiisa si keliya ma uusan ahayn waxyaabo iska malaayacni ee waxa uu ahaa inuu asaga hamigiisa ka dhabeeyo. Ugu dambeyntii asaga waxa uu noqday mid hamigiisii ka dhabeeyay oo kooxda idil ay ku faanayso. Hadeertanna waxaa baxay saynisyahanka oo asagana doonaya inuu iska soo barajeeyo tiimkan, asagana waa uu ku faanaya asaga oo dhahayo. Haatanna waxaa baxday Taanka, waa naag mas'uul ah, dadkoo idil ay ku wada kalsoon yihiin, waxayna ka rajeynayaan ayada guusha. Midkan wuxuu leeyahay haddii goor aniga ciddii gaartay miyaa jirtana? Yeguwan wuxuu leeyahay adigana isdejisa waayo xaaladaada. Taanka ayada ciyaartii sidii ay ugu jirtay, markii ay ciyaartii kasoo dhammaan rabtayna ayada xanaaq ayay la soo kacday. Mid ka xanaajisa iyadoona la garanaynin ayay Taanka ayadoo xanaaqsan imaatay halkii, waxayna isku dayeen ayada caradeeda inay dejiyaan. Taanka caradeeda mid dig rabta ma aysan ahayn. Toodna waa ay ka tagtay iyadoo u baxaysa banaanka. Markii dambe Guwa asaga waa uu ka daba imaaday asagoo isku dayay iyada inuu xaaladaheeda ogaado, balse Taanka ayada si fiican ulama aysan hadlin. Warkii idilna waxa ay kusoo gabagabaysay iyada inaysan wax dhibaato hadeertan haysanin. Iguwa Taanka asaga waa uu ogaa ayada inay dhibano tahay, laakiin ayada ma aysan doonaynin xaaladeeda inaysan cid u sheegin. Tankii kaleeta iyo kooxda asaga waxa uu bilaabay in uu ku cadaadiyo kooxdan inay tahay koox daciif ah, balse iyaga hadeertan ay ka dhigeen free oo ay siiyaan xorriyadda ay ku guuleysan lahaayeen, ayagayna u fududeeyeen macnaha. Wareeggii labaad ee tartanka ayaga waxay isku dayayaan inay ka guuleystaan, wuxuuna isku daygoodu yahay iyaga inay guuleystaan oo keliya tah. Exen Team ayaga hadeertaan isku daygooda wuxuu yahay mar labaad inay guuleystaan, laakiin tiimkana ayaga ma u ogolaan doonaan midaan. Si kastay ahaatee Exen Team ayaga waa tiim aad u awood badan, waxaana suurtagal ah ayaga mar kaleeta inay guuleystaan ayagoo xaaladooda ay aad u daran tahay. Tiimka kasoo horjeedana ayaga dhulka ay ku rafin doonaan. Ugu dambeyntii ayaga waxa ay noqon doonaan guuleystayaasha tiimkani. Ayagoo u dabaaldegaya guushooda ayaana arkaynaa markaani. Yeguwan asaga waxa uu ka naxayaa halkan inuu asaga aabihiisii uu joogay, hadeertaana uusan joogin, asagana murug ayaa usoo hooyanaysa asagoo uu doonaya inuu aabihiisii arko. Waxa uuna soo xasuusanaya asagii markii yaraantiisii aabihiisii iyo awoowihiis uu la dabaaldegi jiray. Hadeertaana waxa ay bilaabeen tiimka ayaga inay usoo rabaxaan goobtooda, ayagoo doonaya inay soo aadaan guryahooda. Ugu dambeyntii markay imaadeen ayaga goobtoodii shaqada, ayaga waxay dib u bilaabeen noloshoodii caadiga ahaa. Goobtoodii shaqada ayayna dib u bilaabeen iyaga. Ayagoo jooga goobtoodii shaqada iskana ciyaaraya ayaa waxaa soo booqday iyagii idaacado aad u waaweyn si ay ugu gudbiyaan warbixino, maadaama ayaga ay yihiin kuwa guuleystay. Idaacadahana waxay weydiinayeen su'aalo aad u fara badan oo dhowr ah, waxayna doonayeen ayaga inay iska difaacaan idaacadaha maadaama aysan rabin ayaga in laga duubo wax wareysi ah, mana ayna ku qanacsanin wareysiga. Ayaga hadda qaarkood tiimka waxa ay bilaabeen inay kala dhuuntaan, ayna ka dhuuntaan kaamirada, maadaama aysan dooneynin ayaga wax kaamira ah inay qabato, waxayna difaac ka galayaan ayaga kaamirada si aysan u qabanin. Kuwa asaga waxa uu ku leeyahay xitaa haddii nala Duuba xataa idinka cid meel idin soo dhigaysa ma lahan. Kan qofkii duubanaya hadeertan asaga waxa uu bilaabay inuu edit gareeyo. Iyagu waa midaan markuu arko isaga aad ayuu u caroonayaa, wuxuuna arkayaa dhammaan gebi ahaan wixii la duubay oo idil. Kooxda hadeertan ayaga waxa ay bilaabeen in ay tiim kaleed la baxaan ciyaar. Kulankani aad ayuu u xamaasad badnaa, waana kulan derbi ah. Tanka tiimkan asaga waxa uu ballan qaaday haddii ay ka badiyaan tiimkani asaga inuu kasoo bixi doono tiimkoo idil, uuna soo istaagi doono asaga meel cidla ah. Laakiin tiimkan asaga warkiisa kumaba socdo oo guushooda keliya ayay ayaga hadeertan xoogga saaranayaan.
Ayagana hanjabaadaasi waxba kama aysan soo qaadin.
Hadeertana waxaa bilaaban doona ciyaartii. Atomna ayada hadeertan halkani waxay u imaatay daawasho oo keliya ta. Ciyaartiina waa ay bilaabatay ugu dambeyntii. Midkaana daawasho oo ayuu u imaaday asagoo dhahay aniga dhuumasho ayaan u joogayaa la sheegin. Atom waxa ay dhahaysaa anaga waan daawanaynaa, wax dhibaato ee ma lahan. Ugu dambeyntiin ciyaartii xamaasadeedii ayaa bilaabatay. Exin team ayaga hadeertan waxay xoogga saaranayaan inay ka guuleystaan. Ciyaaryahankii isku dayayay ayaga inuu ka guuleystana asaga xoogga ayay hadeertan ka saareen. Muhiimadooda ugu weyn ayaana waxay tahay ayaga hadeertan inay ka guuleystaan tiimkan kasoo horjeeda ee la barbartamaya, maadaama ayagana ay yihiin kuwo u hanjabay. Ciyaartan hadeertan xamaasadeeda aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Waxayna bilaabeen tiimkan kaleeta ayaga inay isdifaacaan hadeertan, laakiin ugu dambeyntii ayaga HB-gooda hoos u dhac weyn ayaa ku imaaday, maadaama ayaga seefo aad u fara badan ayay ku dhaceen. Weerarkana aad uu u fara badan yahay, asaga xanaaqiisana aad ayuu usii tiro badanayaa marka markasii dambeyso, maxaa yeelay awoodiisii ayaa la tusiyey, hanjabaadiisiina meel cidleha ayay ku dhammaatay. Asaga wuxuu ilmaamsan yahay Exin team inuu ku jiro Yagowa. Hadeertan xanaaqiisii aad ayuu sii fara badanaya, HB-giisana hoos u dhac weyn ayaa ku imaaday. Ugu dambeyntii asaga waa laga badiyey. Taageerayaasha idinla waxa ay u dabaaldegayaan guusha Exin team. Midkan xanaaqiisa aad ayuu u farabatay. Kuwa asaga wuxuu u dabaaldegayaa guushii maanta uu soo gaaray, waxa uuna ku faraxsan yahay guuldaradii soo gaartay midkan kasoo horjeeday asagii ee had iyo jeer dhahaya anigana guuleysta ayaan ballan qaaday. Guuldaradaasi ku timaadayna waa u dabaaldegeen kooxda Exin team taageersaneed oo idil. Asagoo xanaaqsan oo keligiisana halkii ayuu kusoo haray. Waxa uuna soo xasuustay markii uu ballan qaadayay aniga haddii laga badiyo tiimkan inaanan kusoo laabanaynin. Hadeertaana waxaa laga rabaa keliya inuu oofiyo ballantii, maadaama loo baahan yahay asaga ballantii inuu oofiyo, waa inuu ka tagaa tiimkan oo idil. Waxayna caro ka qabanaysaa asaga tiimkii kasoo horjeeday dabaaldegoodii markii uu arko. Asaga uu xanaaqiisa uu sii laba jibaarmanaya ayuu Yaguwa asaga waxa uu ka dalbaday inay wada kulmaan. Kulankani wuxuu iska ahaa kulan iska caadi oo baashaal ah, balse Yaguwa asaga waxa uu ka dhadhacsiiyey kooxda uu kasoo tagay iyo kooxdani farqi weyn u dhexaysan islaheen. Hadeertana waxaa loo baahan yahay in uu kasoo mid noqdo tiimkani. Exin team asaga inuu yahay tiim cusub kaasoo u baahan hadeertan asaga inuu dad fara badan ay kusoo biiraan, asagana loo baahan yahay. Waxa uu ku khalkhaalinayaa inuu kasoo mid noqdo tiimkani hadeertaan. Kabtankii tiimkii horeeta asaga waa uu soo baxay asagoo soo aadaya halkii tiimkii hore uu ka aas-aasnay. Waxa uuna galay asaga xasuus aad u dheeraad ah asagoo soo xasuusanaya tiimkiisii horeeta. Waxa uuna dareemay murugo aad u fara badan maadaama tiim aad u qurux badnaa asaga ay ka burbureen. Waxa uuna fiirinayay ayaga magacooda, waxaana kasoo daadatay asaga ilimo aad u fara badan, waxaana loo dhiibay bukis ay ku qornaayeen ayaga magacooda. Ilintiisana aad ay u badanaysay. Jina ayada hadeertan waxaa TV-ga laga soo daayay iyadoo la wareysanayo, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanayd. Markii wareysiga dhammaadayna ayada waabay xanaaqday, laakiin asxaabteeda waxa ay leeyihiin adiga waa lagaa soo dayay, waad is aragtay soo maahana, oo adiga wax kaleeta miyaaba kuu harayba inaad is aragto ah. Tiimka ayaga hadeertan waxaa ujeednaa inay aalamiito bilaabeen. Yagowa asaga waxa uu doonayaa tiimka inuu siiyo aalamiito aad u ballaaran. Inay push up sameeyaan ayuu asaga ka dalbanayaa. Waxaana imaaday kabtankii kooxdii kaleeto si inuu ayaga kabtan u yahay oo kaleeto. Ayaga waxay ay joojiyeen push up-tii ay sameynayeen. Wuxuuna imaaday xafiiska kooxda Exen team asagoo lagu soo dhaweynayo halkan. Maadaama lagu soo dhaweynayo xafiiskan asaga aad iyo aad ayuu uga farxay. Yagowa asaga hadeertan waxa uu bilaabay inuu kala tusiyo meelaha. Exen team waa xarun aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu kala baro. Markii hore tiimka hadeertan Halkan ayaga sheeko oo keliyata ayay u joogeen. Markii dambena waxa ay bilaabeen ayaga inay baashaalaan. Gowa asaga wax baashaal ah ma uusan rabin, ayaga dhammaantoodna saf ayuu geliyay asagoo ku canaananaya sababtay ayagu baashaalayeen. Aniga uma aanan baahnayn in aad baashaashaan, waxaana u baahnaa in aad taamaqna in aad exercise qaadataan, balse waad ciyaarteen. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh, sida askartii oo kaleeto waa inaad samaysiin dhammaantiina. Waxaan u baahanahay tababarka askarta ay qaataan oo kaleeto inaad qaadataan. Waa ayna bilaabeen tababartii askarta. Maadaama aysan samayn karin ayaga waa ay iskaalmeynayeen. Guwaana iyo kabtankii kaleeto ayaga banaanka ayay iskula soo baxeen. Maadaama asaga uga sheekeynayay. Wuxuu uga sheekeynayay kooxdan wanaagga ay leedahay iyo isaga qaabka uu kusoo tiiri tacabeelay ayaga qaab ciyaarkooda iyo wanaagooda. Hadeertan tiimka ayaga waxa ay bilaabeen inay isku diyaariyaan ciyaar kaleeto oo adag oo hadeertan ay lahaayeen, maadaama ayaga goordhow ay ciyaar aadi rabaan. Waxay isku diyaarinayeen ciyaartaasi adeegeeda. Ciyaaryahanada oo idinla mid kasta si fikirkiisa ayuu ka dhiibanayay, maadaama ciyaarta xamaasadeeda ee aad u fara badneed maanta. Xitaa kabtanka cid sugaysa ma aysan jirin. Ugu dambeyntii ciyaaryahanadu idil waa ay iswada diyaariyeen, asagana waxa uu ku canaananayay keliya hata ayaga inay xooga ku saaraan awoodooda iyo kartidoodana ay isticmaalaan. Ciyaaryahan walbana dhankiisa ayuu ka canaananayay ciyaartooyaasha. Ugu dambeyntii gebi ahaantooda waa ay soo baxeen ayagoo soo aadayaan halkii ay ka dhaceysay ciyaarta. Xitaa wareysi wanaagsan ayaa halkaasi ka jira, iyagoo warbixino kala duwan dhiibay. Ugu dambeyntii markii lasoo gaaray goobtii hoolkii lagu ciyaarayay, waxaa loo baahnaa ciyaaryahanada in ay kala haraan, maadaama ayaga ay kala yihiin tiim ciyaaraya iyo tiim aanan ciyaaraynin. Saaxiibkeena wuxuuba arkayba midkii kabtankii cusbaa oo la joogo qof cusub. Ugu dambeyntiina waxaa halkii yimaaday booliis. Booliska waxa ay ku idmanayeen Yaguwa inay ka qaadaan kaarkiisii kabtannimada, dib dambana uusan u ciyaarin ciyaartan. Balse cid maqashay ma aysan jirin warkooda. Yaguwa waa laga qaaday waraaqadiisii kabtannimada. Asaga midkan waxa uu ka shakiyey dhibaatadan oo idil in uu ka dambeeyo kabtankani cusub. Asagoo shakigiisa qaba ayaa waxaa la bilaabay ciyaartii, waxayna gudaha u galeen gebi ahaantooda ayagoo wada murugaysan. Tiimkoo idinla kama aysan haynin wax ciyaar ah maadaama ay ayaga murugaysnaayeen. Xitaa tabiyaasha warkooda ma aysan maqlinin oo ayaga dhexdooda ayaa maqlayay. Ugu dambeyntii Yivan ayaa asaga isxoreeyay oo soo baxay. Yivan ayaa asaga awoodiisa uu idil la dagaalamay ninkani. Waxa uuna doonayay si awoodiisa ay ku dheehan tahay asaga inuu kula dagaalamo. Ayagoo idila Yivan ayayba ku tashanayeen. Dhammaan tiimkayga xalaqadan xalaqada xigta intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagayaa sidaasii nabadgelyo. Bye bye.